Muuqaalkani maanta waxaan kuula wadaagayaa sheekada The Good Dinosaur. Runtii muuqaalkani waa mid qiiro badan, sida iska cadna waad ka heli doontaa Ilaahay idankii. Ee saaxiibayaal, ku soo dhowaada, like na saara barteeda YouTube ee Ma Ducaysane. Muuqaalka maanta waxa uu ku bilaamayaa 65 milyan ka hor, waana markii diinosoryadu ay xukumi jireen amaba ay ka talin jireen dhulka. Diinosoryadaasi waxaa ka mid ah diinosoor lagu magacaabo Henry. Isaga iyo xaaskiisa waxay dhisteen beer ku taalla cirifka buurta Clawtooth. Labada isqaba waxay ahaayeen kuwo aad u dadaal badan, tacabkoodana waxay ku bixin jireen beerashada galleyda. Maalin maalmaha ka mida, Henry xaaskiisii ayaa u yeertay, waxaana loo sheegay inuu aabbo noqonayo. Si deg deg ah ayuu ugu soo orday, waxa uuna arkay saddexdii ukumo oo dhaqdhaqaaqaya. Labo waa ay yaryaraayeen, mid ayaana ka weyneed labada kale. Markii ay xoogaa sugayeen, mid ka mida ukuntii ayaa xoob siibatay, waxay noqotay gabar yar oo diinosoor ah. Henry waxa uu u baxshay Libi. Dabadeedna waxaa dilaacday ukuntii kale, waxa uuna noqday cunug yar oo dhib badan, waxa uuna u baxshay magaciisii Biki. Hadda ninka iyo xaaskiisu waxay sugayeen dilaacista ukunta ka weyn labada kale. Bikigii yara ee dhibka badna ayaa ul soo qaatay, waxa uuna dilaaciyey ukunta. Kadib ukuntii ayaa jabtay, waxaana lagu arkay mid ka wada yar dhammaantooda. Si kastaba hate, Henry aad buu u farxay, ilmahani aadka u yarna waxa uu u baxshay Arlo. Hadda carruurtii si tartiiba ayay u korayeen. Biki iyo Liibina waxay raaceen dhanka iyo aabbahooda si ay ugala shaqeeyaan beerta. Mar walba waxay ku mashquulsanaayeen ciyaarta, balse Arlo ma qaban karin shaqooyinka waaweyn, waayo waxa uu ahaa mid aad u yar una taag daran. Waxa uu sidoo kale ahaa mid xishood badan, waxa uu ahaa midka u shaqeeya hooyadii, laakiinse waxa uu ahaa mid aad u cabsi badan, xitaa waxaa bursan jiray doorada. Kadib qoyskii dhagax badan ayay isku soo ururiyeen, waxayna bilaabeen inay halka ku keydiyaan keedkoodii ay cuni lahaayeen mustaqbalka. Hadda Henry iyo xaaskiisa mid kasta waxa uu bilaabay in keydkii uu ku dhigo calaamad u khaas ah. Dhammaan carruurtiina waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan si ay u sumadeeyaan dhagxuunta keydka ah. Laakiinse Henry ayaa carruurtii joojiyey, waxa uuna ku yidhi: "Tani ma aha raad caadiya, raadkan halkan lagu muujinayo waa raad taariikhi ah. Haddii qofi uu rabo inuu halkan uu ka muujiyo raadkiisa, waa inaynu aragnaa qiimihiisa." Qof kasta hadda waxa uu rabay inuu kartidiisa caddeeyo. Biki ayaa waxa uu bilaabay in dhir badan uu jajabiyo. Biki markuu geesinimadaa sameeyey, waxaa loo ogolaaday inuu isna uu meesha ka muujiyo raadkiisa. Halka dhinaca kale Libi waxay u dhaqaaqday si ay qiimaheedu u muujiso. Dhul dhan oo cidlaah ayay beer ka dhigtay, waxayna markaa u hadiyeysay hooyadeed. Markaa Libi iyana waxaa loo ogolaaday in qiimaheeda ay halkaasi ku muujiso. Laakiinse sidee buu maskiinkan Arlo uu hadda uu ku caddayn karaa qiimihiisa? Xitaa ma leh geesinimo uu iska dhiciyo deerooyinka. Arlo waaridkiisi aad bay uga walwalayeen cunugan aadka u yeedha. Habeennimadii markii la gaarlay, Arlo aabbihii ayaa u yeedhay, waxa uuna geeyey deegaan cidlaah, waa beer hodan ku ah cawska. Arlo aad buu u argagaxay. Markaa Henry waxa uu bilaabay in wiilkiisii uu dhiirigeliyo. Kumanaan duuqsiya oo dabdamiska ayaa waxay bilaabeen in dushooda ay ku duulaan. Henry waxa uu wiilkiisii ku yidhi: "Haddii aad maanta ka baqayso, weligaa ma aadan arki lahayn muuqaalkani aadka u quruxda badan." Kadib markii aabbihii uu wiilkiisii cashar u dhigay, labadoodii waxay dib ugu soo laabteen guriga. Maalintii xigtay Henry waxa uu arkay xayawaan ka xaday keedkiisa haruurka ah. Markaa Henry waxa uu bilaabay in dabin uu ku qabto bahalkaasi ka xaday keedkooda. Kadibna waxa uu barayaa wiilkiisii Arlo sida dabinka loogu qabto bahallada. Henry waxa uu Arlo u sheegay in falkani uu noqonayo sida keliya ee aad Arlo ku caddayn karto qiimahaaga. Arlo ayaa loo xilsaaray in bahalkaas uu ilaaliyo oo uu soo qabto. Muddo kadib bahalkii dabinkii ayuu ku dhacay. Arlo ayaa si cabsila ugu soo dhaqaaqay dhankiisa. Markuu aayar ugu soo socday, waxa uu arkay cunug yar oo bini'aadam ah. Cunugaasi yar caawimo ayuu ku dalbanayay. Arlo waxa uu bilaabay in wiilka uu jaxanjaxo, waxa uuna ka furay dabinka. Cunugii yaraana meeshii ayuu ka baxsaday. Henry ayaa yimaaday, waxa uuna ku yidhi: "Maxaa samaysay wiilkayga? Haddii wiilkan yar uu sidaan uu nooga xado keedkeenna, dee annagu jiilaal baynu u dhiman. Waa inaynu wiilkaas aynu soo qabannaa si walba." Arrinkaasi markuu u sheegay Henry, waxa uu bilaabay inuu baadi goobo cunugii yaraa. Markaa daruurihii ayaa madoobaaday. Henry waxa uu ahaa mid degdegayay si uu wiilkiisa uga saaro cabsida.
Markaasi wiilkii yaraa ayaa aabbihii ku yidhi, "Aabbo, waa gudcur ee aynu dib iskaga laabanno inta ayna lumin." Henry waxa uu wiilkiisii ku yidhi, "Aabbo, xusuuso webigani. Webigani waxa uu toos u aadaa buurta Calathor, waxa uuna ku dhacaa banka webiga, halkaasna waa meesha uu ku yaalo gurigeenna." Si kastaba haatee intay socdeen, Arlo ayaa cabsi darteedii waxa uu bilaabay inuu kufo, waxa uuna ka dhaawacmay lugta. Henry markuu arkay xaaladda wiilkiisi ayuu yidhi, "Hagaag wiilkaygii, hadda aynu dib ugu laabanno gurigeenna." Si kastaba haatee kadib aabihii iyo wiilkiisi waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo gurigooda. Laakiinse isla markiiba daad aad u xun ayaa bilaabmay, taasoo keentay in roob uu soo da'o. Henry waxa uu bilaabay in wiilkiisii Arlo uu ka badbaadiyo daadka. Ugu dambeyntii wiilkiisii waxa uu saaray dhaka sare, isna waxaa dafay daadkii. Muuqaalkaasi halkaasi ayuu ku go'ay. Arlo ayaa waxa uu dib ugu soo noqday gurigiisa. Hooyadooda hadda aad bay u sugaysay. Markay aragtay Arlo oo soo laabtayna waa ay ku faraxday. Arlona had iyo jeer waxa uu isku dayaa sidii uu ku caawin lahaa hooyadii. Si kastaba haatee isagoo murugaysan ayuu soo dul istaagay keedkii uu horay u dhisay aabihii. Halkaasi waxa uu ku arkay wiilkii yaraa oo cunaya galleyda. Markani Arlo aad buu wiilkan yar uga carooday, waayo wiilkan yar dartii ayuu aabihii u dhintay. Waxa uuna bilaabay inuu bursado oo uu soo qabto, laakiinse intuu bursanayay nasiib darase Arlo webigii ayuu ku dul dhacay. Waxa uuna bilaabay inuu aad ugu qayliyo oo uu caawimo ka dalbado hooyadii, laakiinse webigu aad buu u dheeraa, xitaa lama maqleen qayladiisa. Kadib markuu webiga soo qaaday, maalintii xigtay ayuu ka dhex toosay webiga jaankiisa. Aad buu hadda u daciifay, waayo dhagaxyo ayuu ku dhufsaday, xitaa ma hayn tabar uu ku socdo. Waxa uu koray buurta dusheedii si uu u fiiriyo isla buurtii ay qoyskiisa u deganaayeen ee Calathor, laakiinse ma uusan arkin wax buur ah oo halkaasi ku hareereysan. Waxa uu markaasi xusuustay hadalkii aabihii, sababtoo aabihii ayaa horay ugu sheegay in gurigoodii uu saaran yahay qarka webiga. Dabadeed Arlo waxa uu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinaca webiga. Hadda Arlo aad buu u gaajaysan yahay, waxa uuna damacsan yahay inuu cuno miro saaran cirifka ugu sareeya ee geedka, balse dhagaxii uu ku taagnaa ayaa nasiib darra la dhacay, taasoo keentay in dhagaxii uu lugta ka qabsado. Arlo aad buu u naxay, waxa uuna awoodi waayey in dhagaxaani uu iska saaro. Nasiib darra si habeennimadii halkii ayuu iska seexday. Subaxdii Arlo waxa uu arkay qof godkii lugtiisii meel uga baneeyey. Si fudud ayuuna ugu suurta gashay inuu cagta uu kala soo baxo. Arrinkaasi waxaa sameeyey wiilkii yaraa ee uu horay uga cunay galleyda. Waxa uu bilaabay inuu aagga saamiyo. Waxa uu arkay qof kasii dhex socdo cawska. Arlo aad buu u argagaxay, laakiinse cid kale ma noqon. Waxa uu markaasi noqday cunugii yaraa. Cunugani yar waxa uu waday jilbis yar, waxa uuna u keenay si uu Arlo u cuno. Hadda wiilkii yaraa waxa uu ogaaday in Arlo uusan cunin cayayaanada ku dhex nool cawska. Sidaa darteed duqsi aad u weyn oo duulaya ayuu soo qabtay, waxa uuna soo hordhigay Arlo. Markuu wiilkii yaraa arkay Arlo arrinkaasi aad uga labolabooday, waxa uu ogaaday in Arlo uusan cunin xasharaadka. Markaasi waxa uu u keenay miro. Arlo markuu arkayna si deg deg ah ayuu mirihii u cunay. Wiilkii yara ayaa tilmaam u muujiyey oo ahayd halka uu geedkani ka baxay. Labadoodii waxay bilaabeen inay geedkaasi raadiyaan, waxayna fuuleen buurta korkeeda. Arlo markuu geedka arkay ayuu bilaabay inuu dhinacaya geedka u ordo, balse wiilkii yara ayaa isku day inuu ka celiyo, waayo geedka mas ayaa saarnaa. Arlo si deg deg ah ayuu mirihii u qabtay, isla markiiba maskii ayaa soo dul istaagay. Arlona baqdin darteedii waxa uu bilaabay inuu ka dhaco cirifka ugu sareeya ee buurta, taasoo keentay inuu dhulka ku soo dhaco, balse hadda waxaa hor jooga maskii. Arlo baqdin darteedii maanta waxa uu u maleeyey inuu halkani uu ku dhimanayo, balse wiilkii yara ayaa gadaal kaga yimaaday, waxa uuna maskii ka qabtay madaxa. Markaasi wiilkii yaraa ayaa Arlo ka badbaadiyey maskani. Si tartiiba Arlo iyo wiilkii waxay noqdeen saaxiibo aad iskugu wanaagsan. Arlo waxa uu wiilkan yar magaciisii oo la baxay Spot. Dabadeed waxay bilaabeen inay sii maraan webiga qarkiisa. Si kastaba haatee labadoodii waa ay gaajoonayeen, waxayna arkeen miro dhulka ku daadsan. Labadoodiina waxay bilaabeen in mid kasta uu cuno mirahani dhulka yaal. Sidaa darteed cunista mirahaasi wiilkii yara ee Spot waxa uu ogaaday in mirahan ay runtii ahaayeen kuwo qurmay. Kadib labadoodii waa ay sakhraameen, waxayna bilaabeen iyagoo isku arkaya iyagoo hawada duulduulaya. Sarqaankaasi kadib labadoodii waxay ku soo noqdeen sida caadiga ah. Habeennimadii ayaa la gaaray. Si kastaba haatee ka hor inta Aysan seexan, Arlo ayaa si deg deg ah ugu xiisay aabihii. Dabadeed Arlo waxa uu soo qaatay afar qori, afartii qori ayuuna ka taagay dhulka. Waxa uuna u sharaxayay wiilkiisii Spot inta ay ka kooban yihiin qoyskiisa. Markuu intaa yar u calaamadiyey, wiilkii yaraa ayaa isna soo qaatay qoryo kale. Waxa uuna meesha ka taagay saddex qori, waa isaga, hooyadii iyo aabihii. Arlo waa uu fahmay in wiilkan yar uu yahay keligii, laakiinse markaasi Spot ayaa bilaabay in hooyadii iyo aabihii uu ku xabaalo dhulka. Arlo arrinkaasi markuu arkay aad buu uga xumaaday. Dabadeed Arlo qudhiisii ayaa bilaabay in aabihii uu ka tuuro, waxa uuna bilaabay inuu aabihii u xabaalo. Markaasi labadoodii waa ay ooyeen, waxayna bilaabeen inay u ciyaan cirka. Si kastaba haatee, maalintii xigtay labadoodii waxay dareemeen inay soo socoto duufaan aad u daran. Tani waa duufaankii jiilaalka. Dhib weyn bayna labadoodii ay kala kulmeen, balse aakhirkii waa ay ka badbaadeen duufaantaasi. Kadib markii ay duufaantii degtay, waxay arkeen in wax kasta ay ku hareereysmeen ay hadda barafoobeen qabowga dartii. Sidaa darteed Arlo hadda webigii waa uu ka fogaaday, duufaanta ayaa soo lumisay, mana garanayo meeluu aado. Arlo waxa uu arkay qayb ka mida shimbirihii oo dul duulaya cirka. Waxa uu bilaabay inuu caawimo ugu qayliyo, laakiinse dhab ahaantii kuwani ma ahayn shimbiro caadiya, waxay ahaayeen shimbiro bahallo ah. Halkii ay ka caawin lahaayeen, waxay bilaabeen in Arlo iyo Spot ay soo weeraraan. Labadoodii si deg deg ah ayay u carareen si ay u badbaadiyaan naftooda. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen aag ay degan yihiin diinosooryo aad u waaweyn. Diinosooryadiina markii bahalladii arkeen, iyana waxay bilaabeen inay bursadaan. Kuwani waxay ahaayeen kuwo naxariis badan oo weli walaalo ah. Arlo iyo sidoo kale wiilkii yaraana aad bay ugu farxeen. Aabbihii waxa uu ku yidhi diinosooryadii kale, wakhti badan ma haysano ee waa inaynu soo helnaa lo'gisida duurjoogta ah. Dabadeed Arlo waxa uu ku yidhi, adeer, waan ku caawin karnaa, wiilkan yar ayaa garanaya halka ay joogto. Markay arrinkaasi maqleen, haragga lo'da ayay soo bixiyeen, waxayna ursiiyeen cunugii yaraa. Cunugii markuu uriyey ayuu u dhaqaaqjiyey dhankaa iyo meeshii laga helayey lo'gisida. Waxay soo gaareen dooxa cidlaha. Dooxadaasi dhammaanteedu waxay ahayd lo'gisi. Waxaa sidoo kale joogay kooxo kale oo ugaarsato ah. Diinasooryadii markay arkeen, isla markiiba waxay soo weerareen ugaarsatada. Si geesinimo leh ayay u qabsadeen intay u baahnayeen lo'gisida. Dabadeed habeenkii ayaa la gaaray, dhammaantoodii ayaa waxay ag fadhiisteen dabshidka. Mid kasta waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo sheekadiisa khaaska ah. Diinasoorkii ayaa Arlo u sheegay in biri subaxdii uu geyn doono jaanka webiga. Subaxdii xigtay ayaa la gaaray, kooxdii diinasooryada waxay u dhaqaaqeen jaanka webiga. Intay halkaasi u socdeen, Arlo waxa uu arkay buurtii uu horay u baray aabbihii. Buurtaasi markuu arkay aad buu ugu farxay, waxa uuna ogaaday in hadday u dhow yihiin gurigooda. Arlo isagoo hadda buurtaas eeganaya waxauu awoodi karaa inuu dib u helo gurigiisa. Intay halkaasi ordayeen, wiilkii yaraa Spot ayuu dhabarka ku qaatay, waxayna bilaabeen inay u ordaan dhinacayo webiga. Labadoodii waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Muddo kadibna waxay arkeen wiilkan yar aabbihii. Waxa uu taagnaa dhinaca kale. Wiilkii yaraa ayaa isna rabay inuu u dhaqaaqo dhinacayo bini'aadamka, laakiinse ka hor inta uusan wiilka fogaan, Arlo waxaa ku dhacay jaceylka wiilkan yar ee Spot, mana uu rabin in wiilkan yar uu ka fogaado. Waxa uu soo saaray dhabarkiisa. Labadoodii waxay bilaabeen in mar kale ay u socdaalaan dhinacaya buurta. Isla mar kale ayay arkeen daruuro madow ah, roob ayaana hareereeyey. Cirka onkodka waxaa ka soo baxay isla shimbirihii bahalla cuneenka ahaa. Shimbirihii ayaa waxay bilaabeen inay dafaan wiilkii yaraa ee Spot. Arlo ayaa isku dayay inuu isna isdifaaco, isna halkii ayaa lagu xirxiray. Waxa uu ku dadaalay sidii uu isku xoreyn lahaa, isla markii dhagax ayaa madaxa kaga dhacay, halkii ayuuna ku suuxay. Dabadeedna waxaa riyo ugu yimaaday Arlo aabbihii. Aabbihii ayaa u sheegay, wiilkaygiyo, waa inaad u dhaqantaa sida geestiyaasha. Waad og tahay saaxiibkaaga horay ayuu u badbaadiyey naftaada, xusuusnow arrinkaasi, adna waa inaad hadda soo badbaadisaa noloshiisa. Arrinkaasi markuu maqlay aad buu u qiirooday, waxauuna bilaabay inuu u ordo dhankayo saaxiibkii. Ugu dambayntii waa uu helay, waxauuna bilaabay inuu si geesinimole uu ula dagaalamo shimbiraha. Wakhtigaasi cunuga yar waxa uu qarka u saarnaa in la cuno, waxauuna isku qarinayay dhex bartamaha geedka. Arlo ugu dambayntii sidii ayuu u badbaadiyey saaxiibkii. Isla markii buuri waxay bilaabeen in si xoog ah ay uga soo daataan daadadkii horey u dilay aabbihii. Marka Arlo qorshihiisa ugu weyn waa sidii uu ku badbaadin lahaa saaxiibkii, balse waa uu haleeli waayey. Waxa uuna u orday siduu u badbaadin lahaa oo uusanna uga harin.
Labadoodii aakhirkii biyo dhacayay kusoo dhaceen, waxayna kusoo dhaceen jaanka webiga. Hadda Arlo aad buu ugu farxay in saaxiibkiisii uu nool yahay. Markuu saaxiibkii badbaadiyey, waxa uu bilaabay in mar kale uu u dhaqaaqo dhinacayo gurigiisa. Qarka buurta markuu soo fuulay, waxa uu isla markiiba ogaaday halka ay degan yihiin qoyskiisa. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee buurta ka soo muuqday cunugan yar hooyadii iyo aabihii. Cunugii yaraa ayaana u dhaqaaqay dhinacayo waalidkiisa. Markuu arkayna aad bay iskugu farxeen. Arlona si la yaab leh ayuu u daawanayay saaxiibkii. Markaasi Arlo waxa uu ogaaday in qof kasta uu ku faraxsan yahay qoyskiisa, waxa uuna go'aansaday in wiilkan yar uu u daayo qoyskiisa cusub. Si qurux badan ayuu u macasalaameeyey. Runtii muuqaalkani ayaa waxa uu ahaa mid qiiro badan. Isboot saaxiibkiisii ayuu isku duubay. Arlona waxa uu bilaabay inuu macasalaameeyo isagoo qiiraysan. Cunugii yaraa waxa uu raacay qoyskiisii cusbaa, halka Arlona uu aakhirkii uu soo gaaray halkii ay deganeed hooyadii. Hooyadii markii aragtayna aad bay ugu faraxday. Kadib isaga iyo waalidkiisii waa isku duumeen. Waxaa sidoo kale ku soo orday labadiisa walaalo. Haddaba Arlo ugu dambeyntii waxa uu ka adkaaday cabsidii oo dhammi, waxauna bilaabay in raadkiisii uu hadda ka muujiyay isna dhagaxa. Tani waa sheekada cajiibka ee aan rabay inaan maanta idinla wadaago oo la magac baxday The Good Dinosaur. Saaxiib yaalow, ku mahadsantiin sida u laagaraynaysan iyo sidoo kale sida halkan ugu soo biiraysaan. Mahadsanidin.